Abti, dhegeyso. Soo ma aragtid?
Ha, yaa kaa duubay?
Okay, i dhegeyso abti. Mid baa ku sheegaya. Qaawanida anigoo asturan oo awlaad haysta, maalinta ubad inantaydu aqalka ka baxday ayaa lacag cascaso lagu bixiyey si laga qaawiyo oo loo soo qaato sawirada. Markaa qaawanida dabagaabka xidhanaya abti ku dhibtay tacawradayda anoo asturan aan qaawanayo oo qol layga furnaa, maxay abti kuu dhibi weyday? 150 video baan ku hayaan kuusoo dirayay. Marka maxaa iska asturaa oo reeri jirkaygu bannaan ku yaalaaye? Asturaaddaad iga doonaysid muxuu yahay? Ma sheegi kartaa? Muslimnimada xitaa inaan ka tago waxbay lama aha. Waa Soomaali, waa Muslim. Waxa sidaa ii galayo oo ii qaawiyey oo sharaftayda iyo sumcaddayda hal mar dhulkayla jaray, ubadkaygii baan waayey hal maalin. Maalintii ku xigtan anoo qaawan baa dariiqa lay keenay. Iyo sheeg abtida asturaaddaad iga doonaysid, jirkaygu dibaduu yaallaa oo reeri maxaa iska asturaa? Markaa ninka maanta sharaf iga sugaya oo ani maanta i guursanaya anoo sidaa u qaawan ee Soomaaliya halkuu joogaa, may macnayn kartaa? Nin kasta backgroundkayga hore u eega, xigornaa dhalo waad qaawanayd. Maxaa iska astura markaa? Sharaftan sugay waa sharaftee? Qalbigay waa dhintay, waa dhintay. Ka i dhalay baa iga yidhi, "Dhalo Bruno baad matalaysay, filmaanta saksigaad matalaysay oy u share garaysay TikTok." Abay kuma jiro. Maxaa iska astura abti? Ii sheeg, waxa iska astura waa maxay? Asalkayga hore qaawanay, maxaa iska astura? Koongaaban ka soo jeedaayo, fuufuu iyo afaafe ee maxaan iska astura? Ayeydii lacagba yaa qaawanay, maxaa iska astura? Soomaali baan isku haystay. Way horay Soomaalida uga maamada maqashii fardala daaqda faras bay ismoodaa. Shalay anoo Soomaali isku haysto, dhaqankiina xidhan ayaa laga qaawiyo, sharafteyda lagu ciyaaray. Maxaa iska astura marka abti? Meesha ay karaysaa?
Waaya, waxaan ku weydiiyey su-aasha ah, yaa ku qaawiyey fiidiyosha, yaa kaa duubay?
Abti, waxba lagama qaban karo, waa tagtay.
Maxay ku weydiinaysaa maxkamadda yaa ku qaawiyey? Kow.
Nin
Ma lacag baa lagu adeegsaday oo nin baa ku shukaansaday kaa duubay? Ma naag baa kaa duubtay? Yaa ku duubay?
Abti, duubitaan maaha, videona maaha waxani. Waa anoo meedhanayo kalsooni bixiye weeyaan. Waa ninkaygii xalaasha ahaa oon sida aan kula hadlay intaan kaamira saa u dhigtay, anoo ubadka ka daba caymadaya oo degdegayo u kala haya iskool aan ku hormeedhay weeyaan. Waxaa maanta dhibtaa ii keenay naaga qayrkaygina way igu garaacayeen, naaga qayrkayga.
Ma ninkii Isaaq ilmaha u dhashay?
No.
Ma ninkii Oromka ahay?
Abti macaane, way dhammaatay sheekadaasi.
Maxaad qaranaysaa? Waxbaad qaranaysaa?
May.
Maxaad qaranaysaa?
May.
Waxbaad qaranaysaa. Waxaad ii sheegtaa in laba nin soo guursatay, sax? Maxkamadda laba nin baa u sheegtay.
Ma qarsoona abti, tan waan ka soo hadlay, social mediahana way taallaa.
Sog, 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 sog. Anaga waxaas ma ogin, lama socdo aniga. Maanta kori kuma arag. Labaad ii sheegtay. Anigo kiiska markaa galaa inaa confuse guri dambe ay waasho. Markaa shaqo galaa waxaan u baahanahay anoo ID iyo fikir haysta meesha laygu jiro og inaan dagaal galo. Haddii laakiin anoo meesha laga jira aan ogeyn dhabarka laga tugto oo wax kaloo aniga ogey igu soo baxaan, niyadjab bay ii keenaysaa, disappointed baan noqonaya. Waxaan ku weydiinayaa, ani waxay sheegtay nin Isaaqoo ku qabay iyo nin Oromo Faransiiska jooga. Wax kalaa jira?
May.
Huu yaa waa ninka wax kaa duub?
Ninka Oromka.
Ma hubtaa hadalkaas?
Of course.
Ama kugu soo laabanaya?
Hore igu soo laaban lahaa hore, maanta ma haabti.
Okay, markaan baaro waxaan arkayaa fiidiyoya adoo ka sheekeynaysa in waxaan kaa duubay ninka Oromka.
Of course, waa la wada ogyahay. U soo qora de asxaabay, u soo qora dadka commentiga eeg abti, ani hay eegin, dadka commentiga eeg, u soo qora.
Okay, yaa faafiyey marka oo geliyey baraha bulshada?
Saaxiibaday naagta noloshayda baabiisaa lacag ku soo qaadatay.
Kii waa taas?
Magaaladay la joogtaa.
Yay taa? Waa qoloma?
Waa Isaaq.
Okay, ma og tahay inay arrintan dembi tahay oo qofkaasi uu 3 sano xabsiga aadayo?
Waan ogahay, laakiin ilmo ootiisanay haysataa. Maxaan ka faa'iidaya? Maxkamadda Allaan u daayay iyada. Maxkamadda Alla wax ka wanaagsan ma jirto. Haddaan ficil sameeyo, ficilkaygu xama qabanayo oo reeri waa qaawanay, may soo noqonaysaa?
Okay, ninka ku duuba ma og tahay inaan lawyer kuu qaban karno Yurub, Faransiiska la dacweyn karo?
Abti, sharci malaba oo reeri waa dhibaataysaya, dhibaatadayda kama soo kaban. Ta isoo dhigtay xitaa laftigeyga Faransiiskay joogtay, ta kuwa i caynaya Faransiiskay wada joogeen. Dad dhan baa ii shir. Waan kuu hayaa abti videoyo badan. Kaliya lambarkaaga isoo geli, anaa kaa dhargin.
Anaa kaa dharga sidii lai caynaya, lai xumaynaya.
Waaya, kiiskaaga waa kiis mucjise ah waa.
Anaa kaa dhargin.
Laakiin whatever, haddii aad rabto inaad noqoto qof guulaysata, kiiskan waa in sharciga loo bandhigaa, waa in booliiska loo gudbiyaa, waa in lawyer loo qabtaa. Qaawinadan arrimahan oo kale wasdili kartaa, dembi waaye. Adduunka lama ogolo, qof lama toojargaray karo. Waxa lagu sameeyey waa cyber bullying iyo blackmailing. Labadaasina sharciyo waaweyn baa ka yaala. Dadka Soomaaliyeed fahamsaniin, qofna sawirkiisa meel ma soo dhigi kara soo qaawan.
Taabaan haddaba ku dhex noolahay, abti. Taabaan ku dhex noolahay, ka sheekee. Oon garab waayon, walaal waayon, adeer waayon, wehel waayon, cidi garab istaagta waaye. Ay weliba hooyaday laygu waracayna, lagu leeyahay waa dhalo. Weli halkayga si bor xitaa aabay, xitaa hadday u dirtay halkuu gar laam soore, aaba waan ka xumahay, ayuu yiri dhalaatay burnoo baad matalaysay. Anoo ubadkayga waayey, anoo gurigayga waayey. 4 bilood baan, abti, bilaa guri ah. 4 bilood, bishii koowaad ilamaa bishii afraad bilaa guri baan ahaa. Gideerkaa seexday, suuqa ayaa seexday. Waxa seexanaya maad aragtay?